Horta marka ugu horraysa, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa reer Awdal, sida wanaagsan ee quruxda badan ee xushmadda leh ee kalgacaylka leh ee wanaagsan eed nagu soo dhowayseen. Waa mid laydinku og yahay, waa mid laydinka filaayey, waa mid aad ka soo baxdeen. Waxaan leeyahay jasaaka Allahum khayran, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay maanta inaan ducaysano. Inoo duceeya. Maanta xaalad xun oo aad iyo aad u xun bay maanta aanu ku jirnaa haddaynu nahay Somaliland. Maanta golihii wakiilada ee sharci dejintii ahayd maanta aaraadiyuba ku wareegsan. Waxaa la doonayaa oo ilaa xalay lagu jiray inaan la kala iibsado. Waxaa lagu isticmaalay intaan imaka ognahay $860,000 baa lagu maxahaydin lagu maalgeliyey inaan la dejiyo Cabdiraxmaan Ciro. Nasiib darrada ugu weyna inagu dhacday waxa weeyaan golihii guurtiga ee majaraha inoo hayey ee halkaa ina soo gaadhsiiyey ee markay madaxtooyadii iyo wakiiladii isqabsada soo dhex geli jiray, markay asxaabtii iyo dowladdu ay isqabsata soo dhex geli jirtay, maanta meel alla meel ay martay ma hayno. Waxaanu leenahay guurtidu ha soo baxdo, shaqadeedii lagu yaqaanay ee maamuuska lahayd ha qaadato. Waxaanu leenahay guurtidii ma waxay dhimatay oy ku dambaysay markuu Sheekh Ibraahim Allah naxariistay u dhintay? Ma waxay ku dambaysay markuu Sheekh Fure uu inaga dhintay? Saleebaan Gaal waxaanu leenahay, Saleebaanow, guddoomiyaha guurtidaa tahay, ma tihid guddoomiye reer, mana tihid guddoomiye Kulmiye, waxaad tahay guddoomiyaha guurtida. War waxaa leeyahay majarahaagii qaado, dhexdhexaadadaadina keen. Maxaa ahayd annagu waa halkasta cidhiidhiga haysta UCID, cidhiidhiga haysta waad ogtihiin. Waxaa la yidhi nebi, waxaa la yidhi Fircoon, Fircoon, Fircoon soo ma garanaysaan? Fircoon waa kii faalistay. Markii uu faaliyey waxaa lagu yidhi inan yar baa dhalanaya, inankaasu waa inanka boqortinimadaada qaadanaya. Markaasuu yidhi wax alla wixii inana dhasha kurta ha laga gooyo. Imanka xukuumaddu way faalatay, way faashatay. Waxaa la yidhi UCID baa meesha kaa qaadaysa. Dabeetana waxay yidhaaheen UCID yaanay dhaqdhaqaaqin, gobollada yaanay tegin, dadkeeda yaanay u tegin, dadka yaanay soo booqanin, askar ha la horgeeyo, aaraaryu ha la horgeeyo, ummaddii ha laga xidho. Idinku maxaad maanta leedihiin? Guulya gobonnimo. Kulmiyana waxaan leenahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 73 faraq bay muslimku u dhaqaaq bay u kala baxayaan. Hal faraq, hal faraq baa jannada ka gelaya. Iyagu maanta 73kii faraq bay u kala baxsameen. Waxaanu sugaynaa bal inuu faraq hagaagsan uu ka soo baxo. Waxaan la tartarmaynaa.